Munaasabad lagu xusayey maalinta caalamiga ah ee umulisada adduunka ayaa lagu qabtay magaalada Muqdisho, iyadoo xuskan uu ahaa mid ay soo qabanqaabiyeen hay'adda UNFPA iyo wasaaradda caafimaadka ee xukuumadda federaalka Soomaaliya. Xuskan oo lagu qabtay mid ka mid ah hoteelada ku yaala magaalada Muqdisho, islamarkaana ay kasoo qayb galeen xubno matalayay ururka umulisooyinka Soomaaliyeed, ayaa lagu soo bandhigay heeso ka tarjumaya muhiimadda umulisooyinka ay leeyihiin. Wakiilka hay'adda UNFPA Niyo Ojolimbi ayaa sharaxay muhiimadda umulisooyinka ay u leeyihiin iyo sida qoysaska Soomaaliyeed ay ugu tiirsan yihiin.
Childbirth in safe childbirth practices. They are the ones that we always call upon if we want to get women to observe birth spacing practices. And we in UNFPA will recognize this, the importance of midwives, and we have been working to promote midwifery practices, midwifery education in our own way. We have supported the establishment of 15 midwifery schools in Somalia, and we have trained more than 3,000 midwives who are now working in both urban and rural settings. And thank you very much for that applause. If I may, let me ask for another round of applause for that applause. Students from underserved communities are encouraged so that they can support their communities after successful completion of their course. Today, with the support of UNFPA, 630 midwives are being trained in these 15 midwifery schools scattered across the country. And with the support of our donors, we, as well as the government, we have achieved significant milestones in strengthening the midwifery profession in Somalia.
Wasiirka caafimaadka xukuumadda federaalka Soomaaliya Dr. Cali Xaaji Aadan ayaa isagana u mahadceliyey hay'adda UNFPA oo gacan ka geysatay munaasabadda iyo adeegyo kale oo muhiim u ah shacabka Soomaaliyeed, gaar ahaan yareynta dhimashadii hooyada iyo dhallaanka, isagoo xusay xaalad argagax leh oo laga soo warinayo xaaladda hooyada iyo dhallaanka Soomaaliyeed.
Waxaa weeye hore baa waxaa loo yiri waa meesha ugu nasiibka daran ee hooyo ay ku dhasho Soomaaliya ayaa hortay halkan laga dhahay. Runtii dhacdooyinka qaar ee nasoo maro ama aan ka war hayno, waxa weeye qalbiga ayay dilaacinayaan. Waxaad maqlaysaa hooyo meel miyi ah ku foolatay, markii ay 2 maalmood iyo 2 habeen ay foolanaysay oo ay dhali waysay, magaalo u jirta nearly 100 kilomitir baabuur looga diray, baabuurkii dhiiqa iyo roob dhex uu ku qabsaday, 4 maalin kadib magaaladii ugu dhoweed la keenay. Kadib ma aragtay iyada oo kaadahaystii iyo ma aragtay neerfihii iyo wixii oo dhan ay dhibaato gaartay, ma aragtay la keenay, canugina uu dhintay. Kadibna qofkii uu ku dhacay ma aragtay complication joogto ah uu la nool yahay ilaa hadda. Dhacdooyinka aan maqalno ay ka mid tahay. Adduunyada hormartay markii case hooyo ay dhimato oo foosha darteed ay u dhimato, baaritaan baa la sameeyaa, waxa weeye maxay ku dhacday la isweydiiyaa, inaysan soo laabanin baa laga shaqeeyaa. Annaga nasiib darradana haysta waxaa ka mid ah dalkeenna, heblo waa dhimatay, maxaa ku dhacay, way umul raacday, wax iska caadi ah agteenna ka tahay, wax iska caadi ah oo aan lala yaabin ayay agteenna ka tahay, ilaa ay ka noqoto wax lala yaabo sababta ay u dhacday la baaro oo dadkii mas-uulka ka ahay hala raadiyay la yidhaahdo. Waxa waaye faanoole fara kama qodno, weli adduunkii lama jaan qaadi karno. Taasna waxay u baahan tahay 15kii sano hadda lasoo dhaafayna dib u dhac weyn ayaaba nagu sii dhacayba, oo qolooyinkii khawaarijta ahaa deegaanadii markii hore maaragtay ay joogeen xoogaa yaroo maaragtay bah caafimaad oon badneen ay joogeen, waa laga kala cararay.
Xanad Cali Guuleed, Goobjoog, Muqdisho.
Dadweynaha waxaan cod dheer ku leeyahay, khatar baa gurigaaga dhex taalla, adiga khatar kugu ah, caruurtaada khatar ku ah, hantidaada khatar ku ah. Waxayna leedahay shuruuc bay leedahay, curfi bay leedahay. Waa laga yaabaa inaadan adigu aqoonin, qof yaqaana u waco, iska hubi guriga aad degan tahay, korontadu si saxa ma ugu jirtaa, qalabka aad isticmaalaysaa qalab saxa ma yahay, fiilooyin guriga ku jiraa fiilooyin saxa ma yihiin, qalabka aad soo gadatay laftigiisu qalab saxa ma yahay. Aad waxaan dadweynaha ugula talinaya oo ku celcelinayaa in ay bahashaasi Waa khatar saan horena u iri, mana oran kartaan, mana arki kartaan, mana maqli kartaan. Sida keliya lagu ogaan karaa waa in la taabto. Haddii la taabtana waa lagu dhimanaya ama waa dhaawac. Fadlan iska hubiya, cid taqaana u waca. Dadka guryaha dhisanaya waxaan kula talinayaa guryihiina korontada la idiin gelinayo ka warhaya, qalabka la gelinaya tayadiisa ka warhaya. Ganacsatada waxaan kula talinayaa warna Ilaahay kaga baqa dadka qalabka aad u keenaysaan oo waxaan laga quustay ee aan dalalka kasoo dalka soo saaray dalkooda ma ogola in laga isticmaalo, ma ogola. Wax ninkii soo saaray uu diiday inuu dalkiisa u isticmaalo, dalkeena ha keenina, ka daaya.